Shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Soltelco ayaa maanta ku daafurtay shirweynaha lixaad ee ICT-ga adeega 5G ee ugu qiimaha jaban waddanka. Adeega 5G Infinity ayaa ah mid lagu isticmaali karo goobaha shaqada iyo guryahaba. Adeega 5G Infinity ayaa waxaa faahfaahin ka bixiyey maareeyaha guud ee shirkadda isgaadhsiinta casriga ee Soltelco, Cadnaan Daahir.
Annagu Soltelco ahaan waxaanu nahay shirkad dhalinyar oo hadda 2 sano jirta, laakiin labadaas sano in badan baan haddana suuqii wax ka bedelnay. Sidaan hore u sheegay, adeegyadeennu inay noqon karaan kuwa ay dadku awoodi karaan baanu xoogga saarnay. Marka waxaanu bixinaa adeegyada ugu qiimaha jaban, hadday noqoto internetka iyo hadday noqoto voiceka ama ku hadalka iyo mobile moneygaba. Runtii maanta shirkan ICT-ga ee lixaad waxaanu ku soo bandhigaynaa 5G-gii oo isaguna runtii aad u qiimo jaban, oo sidaad halkan ka arkaysaan maapka iga dambeeya waddanka oo dhan gaadhsiisan. Marka device-kan yar ee aad halkaan ku aragtaan waxaad ku qaadan kartaa gaadhiga, guriga, xafiiska, waxaana ku siin karaa speed ah up to 1 gig. Macnihi waxa weeyaan qof Maraykan jooga ayaa wuxuu ka caawin karaa qalliin in Hargeysa lagu qabto oo speed fiican markaa uu helo. Marka waan idinka soo dhaweynaynaa, waxaanan agaasimeeyaan idinka codsanaynaa inaad si rasmi ah aad noogu daafurtaan oo maaragtay aan idinka soo dhaweyno panelka daafurka, insha Allah.
Agaasimaha guud ee wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda Somaliland, Kheyre Cismaan, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa si rasmiya u daafuray adeegaasi cusub.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa shirkaddaana, waan u mahadnaqaynaa Soltelco oo runtii ka mida shirkadaha kobaca weyn ee ka samaynaya dhinaca isgaadhsiinta. Waxaan leenahay aad iyo aad ayaa umahad.
Ugu dambeyn, adeegan ayaa waxaa laga helayaa xarumaha guud ee shirkadda Soltelco ee waddanka.
Mar kasta ugu kaalay Soltelco qiimaha ugu jaban.